Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, kuli sana wa anta dayiba. Biyihiina soo qaata. Waa Xafse Axmed, waa miskiinta Xafse Axmed ahayd. Soo dhawaada. Inta afurta Allah ka aqbalo, inta ay u dhimanta afurkana Allah ka aqbalo, Allahna u fududeeyo, energy ay ku gaaraan Allah siiyo. Dabcan annaga hadduu afurkii taagan yahay waad dareemi kartaan. Afur wanaagsan. Ilaa shalay wax yar oo aniga indhaha waa jocjocsan. Horta isoo duceeya, wax yar oo jocjocsan dhahay iska jocjocsanayo, guriga laba iska joogaabo oo shaqada haddaan ka imaado guriga la iska imaada. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Warqadihii maalinkii dhawaad ii imaaday ee ahaa maxkamadda baan waxaan rabay inaan idin dhaho iisoo duceeyo. Xaalna waan idin dhahay iisoo duceeyo. Beri subax baa waxaan ka ballansanahay Frauendiakonie Beraterkeyga, Berateradeyda ah oo maxkamadda qaybta qaabilsan maxkamadda ah. Saxiixaan usoo sameyn doona. Kulli wixii qori karta eedaa qortay, wixii aan ku darsanayn markaas aan ogaanaya la iga baahan yahay, laakiin idinka iisoo duceeya, ducada igu soo kaalmeeya. Cabdiraxmaan, maasha Allah, ilaa raxmaan ah, ilaa raxiim ah. Cabdiraxmaan habaryarihiisow, hadda kiiskan beri aan saxiixi rabo Cabdiraxmaan ma ahan, waa Cabdishakuur iyo Cabdixaafid. Cabdixaafid hooyo halkaasoo ku taalaa qalbiga ah ku jecel hooyo macaan. Way soo laaban doontaa one day, waa soo laabana insha Allah biidnillahi alkariim, way soo laaban doontaa. Cabdishakuur hooyo macan, adigana waan ku jeclahay, qalbigaa ku taalaa, aadan ku jeclahay. Cabdiraxmaan oo ah guri dambeyskii guriga ah, yaraankii guriga ah, cunuga xaafadda loo jeclaa ah, isagana maxaa la dhihi karaa dee? Indhahayga taa la dhihi karaa, cayuuni maama, indhahayga taa. Haddaba inkastoo dee Carabta markaa siga dhex jirto wax yar carabiga waa kaasoo fakfakanaya, inkastoo si fiican perfect carabiga ugu ahayna laga raali ahowdo, kelmada carabi hadda iga soo fakadaan. Waa kaasa Cabdiraxmaan isbitaalka waa laga qaaday, isbitaalkii laga qaaday Cabdiraxmaan ilaa ku dambeysay. Cabdiraxmaan isbitaalkii waa laga qaaday, reerkii baa loo dhiibay, naag baa la siiyey. Naagta anaga maanaan garanayn. Asbuuc ka bacdaad contact yeelanaysa waa tii la yiri. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Maxay ahaayo?
As far as this whole process is concerned, first of all, we could either find maybe
Qalbiga xanuun Cabdiraxmaan markaa ka sheekeynayo, laakiin waa is adkeynooyaa.
Which means that the government
Ishtaaka faraa hooyo adag kuuta muuta iska dhigoya.
take serious Make sure that
Inkastoo aan ahay ma iska dhigayo, ilaah ii dhaliyay, waan ahay hooyo fiican, hooyo adag. Maxay ahayto?
The current laws that
Alxamdulilah calaa kulli xaal. Cabdiraxmaan reerkiyaa loo dhiibay, waxaa la geeyey xaafad si ku meel gaar, islaana loo dhiibay.
also means that given
Islaanta laba wiil oo waaweyn oo niman aniga iga waaweyn, dhowr 30 jira ay haysataa, ayadoo islaan xoogaa jirto. Waxay ka diwaan gashan tahay socialka. Ilmaha si ku meel gaara inta dad ay la noolaanayaan looga sii heli doono ee iyada sii korisaa, sii barbaarisaa muddada 6da bilood ah. 6 bilood kabacdi ayada waa laga qaadaa, reer baa loo geeya, reerkii toos u kori lahaa baa loo geeya. Dadka qaarna toos bay ilmaha u koriyaan, qaarna si ku meel gaara marka waalidkiisa laga soo qaado baa loogu geeyaa. Sidaa ku meel gaarkaa bay haayaan, muddo cayiman bay haayaan, ugu badan tahay 6 bilood. Ilaa ka sokoon waa laga soo celin karaa haddii maxkamadda hooyada u soo celiso, ilaa haddii 6daa bilood gudahood lagu helo. 6daas bilood inta qofku la baaraayo, dad badanaa sijalan oo calaashan computer ku jiro qoran oo qof kastaa yiri ilmaan qaadanaya. Dadkaas inta lasoo baarayo, guryahooda lasoo hubinayo, lasoo kala ogaanayo. Midda labaad, ilmahaaga marka la qaado, qof aan wadanka u dhalan looma dhiibaayo, qof ajnabiya looma dhiibaayo, qof wadanka u dhashay oo Austriana loo dhiibaayo. Taas laftirkeedu waa arrin fiican, aan waan soo dhaweynaa, sababta qofka ajaanibka waxaa laga yaabaa sharciyo badan, dhibaato badan, dhaqan kale, waxyaalo kale, inkastoo aysan ayaga laftirkooda aysan fiicno, ayaguba dhaqan gooni haystaan, laakiin ayagii waxbaa ka fahamsanto, ayagiyaa la joogtaa. Taas wax yar waa ku roon yihiin. Calaa kulli xaal, Cabdiraxmaan reerkiyaa loo dhiibay. 6 bilood naagti lasoo joogay, duqdii haystay si fiican uma korinin, sababtoo ah ayada way korisay, ayada waxay hakratay ma lahan dee, wixii cunugu cabaya way siinee, laakiin asaga si fiican uma korin. Wuxuusan si fiican ugu korinin.
Ilaa hadda kiilooyinkiisa hadda sanad iyo 4 bilood, 12-kii bisha, sanad iyo 4 bilood u buuxsantay, 12-kii bisha 12aad 2019-kii oo dhashay. Adigoo sanad iyo 4 bilood hadda jira. Miisaankiisa iyo da-diisa ismalaa. Miisaankiisa hadda 9 kiilo waa.
What I think we know from other
9 kiilona cunug waxaa loo baahanya markuu ilaa 7 bilood, 8 bilood inta udhexeysa inuu 9 kiilo noqdo. Alxamdulilah, sidiisa kale wuu madaxweyn yahay, wuu u fiican yahay, laakiin weli sidii aniga aan doonayo ama aan rabay uma korinin, inkastoo cunuga caatadaa fiicanya maadaama uusan caano cabeynin.
And so I think
Subaxii dambaa la ii yeera, warqada ii soo dhacday, ballanaa la ii qabtay. Ballankii aan tegey, ballankii markii aan tegey, naag socialka ka socoto, kuwii ilmaha iga qaadeen iyo meesha aan cunuga kula kulmaayo, Cabdiraxmaan aan kula kulmaayo, aa ii imaadeen.
Risk that
Waa wada hadlaynaa agu dhexeen. Iga raali ahaa, wadnaha xanuunaa maanta.
Shame really does have some.
Yeah, you're really right because first, time is not only needed for dialogue, because
Waxay dhahaan kuwii socialka iyo aniga iyo ayaga iyo wixii waa wada hadalnay. Aniga Diakonie raacaan. Aniga wixii su-aalaan qabo warqad dheer oo intaa laagan qorta. Waxaan ku yiri wiilkayga waa inaan waxa sidaa xasuusiin karinin, guriga la geynaa inuu ilmo lahayn, balaa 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 balaa. Ayagana waxay rabaan inay sheegeen. Aniga wixii aan rabay wax badan waa suurtagelaan, wax badan ma suurtagelin. Ani gurigeyga waxaa ilmahayga waxaan rabaa guri aan ilmo joogin in la ii geeyo. Cabdixaafid oo kale sidiisoo kale guri aan ilmo joogin ii jooga. Cashukuur oo kale si guri aan ilmo joogin oo kale ii jooga. Cabdiraxmaanna sidaas si lamida guri aan ilmo joogin in la ii geeyo, sababtoo ilmaha yari inuu ilmihii iga cunsuriyeeyo oo dhaho faarbahaaga midoob waaye, Afrikaana tahay, ama cunugiiba sidiisa ahaanba qalbiyan uu cunsurnimada u dareemo, maadaama cunugan hooyadiis iyo aabihiis ay guriga kula nool yihiin. Markuu soo ordo cunuga aabihiis albaabka soo kale soo ordo, hooyadiis aabihiis habsi oo hooyanimo iyo aabanimo uu arkaayo, cunugeygana uusan hooyanimo iyo aabanimo uusan dareemeynin, xanuuna igu ahayd. Wax lagu raxaysa ma jiraan. Naagi naag ka mid waa hadashay, waxay tiri: "Aniga ninkayga hadda iga qabo walaalo wuxuu leeyahay ula soo koray, sida wiilkaagoo kalea loo qaatay, sida wiilkaagoo kale loo koriyey, dadka ula soo koray walaalihiis waa
The non-state
ee ayaga caddaan waa, faarbahana ayaga mideeyay. Ani faarbahayga madow waa, mii jeedid ishfaasa farawaana, aniga madow waa ahay. Adiga ninkaa ka hadlaysid caddaan waa, caddaan oo ahaa, caddaan oo soo korsaday. Wax ay dhibayso mal, diinka ma halaabin, dhaqanka ma halaabin, waxba kama halaabin. Walaalihiis waayo, waa sax, waa isku Farbe, waa isku dhaqan, waa isku diin, dalay kasoo wada jeeda. Waxaa iga gala male ee igu tiraahday. Wax kaa gala male soo maaha? Anaa wax iga galanaa dha, cunugayga ma dhiibi karto. Waa dhiiba ay dhaha, waa dhiiba, waa la dhiibaa, warna looma baahno meeshan. Hadda dad qabtid maxkamadda tag. Diakonie waxay ila socdeen, waa soo baxnay, wixii aan sheegnay waa sheegnay. Diakonie imaanay, gabadh ila socotay, naagihii kale Diakonie wareysteen se wax u dhaceen, see kulanku ahaa, ma fiicna, xabsi ma deganeed, see xaaladda ahayd? Xabsi waa deganeed, kulankana wuu fiicnaa. Qaar badan oo isku diidan, qaar badan oo isku yaalaan, sida cunugeeda kale in la cunsuriyeen karo, waxyaalo badan oo meeshaas la isku diidan way jirto, waxyaalo badan la isku raacana way jirta. Ninkii naagta gobolay marka oo caasimadda kama soo jeedaan, ayaga gobolay kasoo jeedaan. Waxay dhaheen waxaa imaanay 20 iyo 25 sano camal aan joognaa meeshaan, jaamacad ku baranay, meeshaan aan deegaan ku nahay, laakiin faamilkeega xaggay jiraan. Annaga laakiin inta ma u dhalanin, fiin ma u dhalanin, laakiin waan ku nool nahay. Waana Australian cidda wadanka waaye, laakiin gobolay kasoo jeedaan, Brookland kasoo jeedaan. Brookland badana aniga cabsi badanaan ka qaba, Angst badanaan ka qaba. Brookland iyo Hungary waa laba wadan isku dhegan. Dadka Austriyaanka xagga joogo waa halbi halbi, waxa waaye Austrian iyo waxaa iska dhalay iyo Hungarian iska dhalay. Laakiin waan weydiiyey Austrian, Hungarian, naagta Hungarian meel ma kasoo gelayaan, ninkan meel ma kasoo gelayaan, waa Austrian. Sidii aa ilmihii lagu siiyey, maadaama ilmihii la siiyey, coronana soo kala dhexgalay. 3 bilood ma arkinin. Caloosha way walwashaa, way gubataa, hameeniyo maalin barkintaa qaataa, waa ku ooyaa. Cabdiraxmaan ma arkinin, Cabdiraxmaan wuu yaryahay. Dhibaato badan Cabdiraxmaan iga qabsatay. Ultimo Cabdiraxmaan waxaa iigu dambeysay bishii lixaad ee Waxaa iigu dambeysay Cabdiraxmaan haad ilaa afkayga beenka dhowr bishii lixaad 2020, bishii 11aad 2020 aa iigu soo xigtay.
Segments of Sudanese It was this to everybody.
Cabdiraxmaan Oo iga cararayo Cabdiraxmaan waxooga Angst iga qabo Cabdiraxmaan oo ii arka dee naag madow waan ahay, waa madoobahay. Khamaarkaanaan wataa ama xijaabkaanaan wataa, kof tuuqaan wataa. Hooyada wadataa kof tuuq ma wadato. Hooyada wadataa way caddahay. Hooyada wadataa
Resorting for good.
cunuga markaas Cabsiyuu dareemi waaya.
They should say
Waa waxa ma kala garanaya, isma raacaya. Adiga waa madowdahay, hooyadana waa madowdahay, qofkaa madowaa ku dhalay. Ayaga laftirkooda u sheegayaan. Inkastoo anaa wadankayga waxoogaa waa horta wadankan aada sharciyada ugu adag yahay. Wadankaani dad badan baa YouTube ugu dhahay wadanka waa cunsuriya leeda. Wadanku waa racist, Austria racist waa. Wax aan qarina aniga ma jirto. Maxaa la ii qariy? Baasboorka xuna warqadaana la noqdaan. Waxay ii haayeen saddex wiila aniga maal iyo nool, hanti adduuniya mid aakhiro. Saddexdaa wiilaa hayst, saddexdiina waa iga qaadeen. Waxaan qarinaya male, cidaa wejiga laga male. Meeshaan anaa soo fariistay. Waa Austrina waa racistayaal. Kuwan ayagoo dhinac kaaga qoslayaan ee waxay rabaan kaaga qorayaan, kuwan ayagoo dhinac kaaga qoslayaan ee waxay rabaan kaa sheegayaan. Anima cabsi baasboor inaan ka cabsanaya mood baasboora haystaha qaataan. Waxa ugu dhow lagu samayn karaa baasboorka maho baasboorkana ceshtaan maba u baanaana baasboor. Baasboor amba dal baan leeyahay, baasboor leh aan kasoo jeedaa. Cabsana maa qof aan ka cabsanaa male, Ilaahay le ka cabsanaa, gaalka ma cabsanaa. Cid kasta wadanka saan ha dhihin, sharcigaa ku qabanayo. Ilmaha soo duubin, ilmahayga ayagoo lala joogo ma soo duubo. Ilmahayga marka waqtigu dhammaado oo waqtigu noo dhammaado aan baxayno aan ilmahayga soo duubaa. Taasna sharcigaa ii ogol. Anoo kaamirada wata ayagoo ii jeedaan, haddii meesha bilig bilig dhahaana ay kaamiradeeda ayaga soo dhex galaan, wax ii gala male. Anigu cid aan ka cabsanaa male, maxkamadda dhexdeeda aan ka cabsan waay. Maxaa la iga qaada aniga? Sharcina aniga Austria kama haysta, Geneva haystaa. Qaxootinimo Geneva ii diiwaangelisay. Waxaan ka haystan ma waxa ugu soo sokaysa warqadahaas xun yeesho sharcigaas oo ma inta baa ceshtaan. Walaa cayrays isi walaa wax kale isi. Awlaadeedna way qaatan, ayaga u taallaa. Aniga waxaan leeyahay damiir danqanayo. Hooyaan aan ilmaheeda la qaato, hooyaan aan ilmaheeda lagu horwadato, hooyaan ahay xijaabkaas aan wato lagu cunsuriyeynayo, hooyaan ahay faarbahaas lagu cunsuriyeynayo, hooyaan ahay luuqadeeda lagu cunsuriye, hooyaan ahay islaamnimada lagu cunsuriyeynayo. U turjun, qaado fideogeyga meeshaa rabtid gee. Cid aan ka cabsado male, Allah subxaana watacaala aan ka cabsado. Wixii Ilaah iisoo qorna waa igu dhacay, iguma gefaa. Haddaba Ilaah ii qor saddexdeed wiil in laga qaado. 5 sanana waa la aamusna xanuunkeyga. Maanta inaan ka hadlan anaa ugu talagalay.
What Prince
Maqlaysaa sister aan brother? Qaado, ayagana ugee, u turjun. Cid kama cabsado, xabsaa la dhaa, ayagana way yaqaanaan dabeecadeeda. Haddaba hooyooyinka meesha ku jiro waxaan idin leeyahay iisoo duceeya, afur wanaagsan. Subscribe-ta, share-ta iyo like-ta ii saara please. Waxaad igu caawisaa oon kaga guuleysan karaa cid kastoo cadowgayga ah. Shalay aniga Soomaaliya ilma iga qaaday, Soomaaliya i dacweeyey. Doraad markaa YouTube-ka furtay, albaab gurigeyga waa la jebisay, Soomaaliya jebisay. Waa idin tusi doonaa insha Allah. Maalinkii kow aan shaqada bilaabay, intaas iskuul aan dhigana, waxaan ka daba meereysanay. Maalinkaan shaqada bilaabay intaan qashin albaabka dhigaan dabcayn labiso bax ee qashka iska sii tuur. Qashinka waxaa laigu riday dhuxulo dab ah xaafadda dhexdeeda, dhuxulo dab eh, dhuxulaan oo lagu shito uunsi oo dabaa la igu dhex riday. Intaas Soomaaliya ay ku samaysay. Maalinkaan YouTube-ka furtay, gurigeyga hameenka anoo maqan oo xaafadahan jiro, gabar walaashay alla bari qabtay aan wax la doonay aa gurigeyga la jebiyey. Albaabkayga wuu jabay, albaab 1000 eeraa, albaabadan oo waaweynka ee guryahan ku jiro, kuwa gamaandiyaasha camal oo 1000 eeraa ee jabanaa guriga ii dhex yaalo. Intaan ku xanimana ma baxo, sababto albaabkaygiisa tuuradii waxay waa jaban yahay. Inkastoo insha Allah biidnillaahi alkariim caawa marka lasoo afur la ii samayn doono. Way is ogyihiin dadka saas sameeya, aniguna waa oga, Ilaahayna waa ogyahay sharciga, laakiin wadanka jiro. Marka walaashay ii hiili oo waxa igu hiili saas, subscribe-tan ii samee, like-tan ii samee, iina share garee oo bishaa barakeysanin Rabadaan ah in la iisoo duceeyo oo Ilaahay awlaadeeda gacanteeda kusoo celiyo.
Oo Ilaahay awlaadeeda iisoo celiyo, Ilaahay awlaadeeda meel dhow iisoo dhigo. Iigu soo hala iigu soo duceeye iisii share garee. Dhammaantiin waa idin salaamaya, suulkana hayga ilaawinin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Xafse Axmed Warsame, waa anigoo idin lah peace and love, waa idin jecla.